Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horeysay magaalada Laascaanood ciidamadii ugu tirada badnaa keentay iyo ciidamo uu hogaaminaya jenaraalka loo yaqaano Jimcaale Jaamac Takar ayaa soo gaadhay markii ugu horeysay gudaha magaalada Laascaanood. Diyaaradaha helikobtariska iyo sidoo kale diyaaradaha rayidka ayaa xilligan lagu arkaya iyagoo daabulaya ciidamadaasi, islamarkaasna kusoo degaya gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale, diyaaradaha helikobtariska ee Soomaaliya isticmaalaan ciidamadeedu ayaa xilligan gaafureegaya agagaarka magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Soomaaliya oo heshiis la saxeexanaysa dalka Itoobiya, islamarkaasna doonaysa dowladda Itoobiya marnaba inaanay dib u soo celin heshiiska MOU-ga, iyo sidoo kale madaxweynaha ama aandhehe ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku gacan saydhay codsigii Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka dalbaday inuu isaga isweydiiyo dekada Saylac iyo sidoo kale Laasqoray iyo dekadaha kale ee dhaca Somaliland haddii uu wax uga baahdo. Jawaab adagoo uu siiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah deegaanka Meygaag leh oo xaalad colaadeed laga dareemayo. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin wararka caalamka ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Waxaad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa soo gaadhay ciidamo hogaaminaya Jimcaale Jaamac Takar oo ah xubin sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, islamarkaasna loo magacaabay guutada dhowriyo 50aad ee Soomaaliya, taasi oo la doonaya fadhiisinka inuu noqdo Laascaanood iyo sidoo kale Buuhood. Dowladda Soomaaliya oo baryihii ugu dambeeyey wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ugu soo gabanayso Somaliland, islamarkaasna ay sheegtay inay ku socdaan ciidamada Garowe. Ciidamo dhanka kale ka soo baxay xagga Garoowe oo Soomaaliya hore ay sheegtay inay ka amar qaataan ayaga ayaa xilligan soo gaadhay dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood. Laascaanood waxay noqotay xarunta keliya ee dowladda Soomaaliya ay ka faafiso xasilooni darrada iyo dagaalada halkaasi ka dhacaya ama dagaalada la doonaya in la qaado ay sababayso Laascaanood. Ciidamadan Soomaaliya halkan ay ku gurayso ayaa xilligan muhiimadda ugu weyn waxay tahay inay ku weerarto maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna meesha ay kaga saarto maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Midda labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysaa waxay tahay xilliga ay kasoo jeesato, waaba haddii ay kasoo jeesatay Siciid Cabdilaahi Deni, inay usoo laabato dhankaas iyo sidoo kale Somaliland, taasi ay doonaysa inay duulaan ku qaado gobolka Sanaag iyo sidoo kale degmada xeebeedka ah ee Laasqoray. Jumhuuriyadda Somaliland la socotay dhaqdhaqaaqa xoogan ee baryihii ugu dambeeyey ay waday dowladda Soomaaliya ayaa xilligani ka diyaargarooday, islamarkaasna si weyn uga gaashaamatay. Waxaanay Somaliland muujinaysay feejignaan iyo ciidamada militariga Somaliland oo xilligan la geliyey heegankii ugu dambeeyey. Warka ah in ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo gaadhayaan gudaha magaalada Laascaanood isbuucii hore ayaanu baahinay, islamarkaasna sheegnay ciidamadaas inay ku diyaarsan yihiin wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Haddaba xogo dheeraad oo heshay warbaahinta Gurmad Media ayaa waxaanu ogaanay oo naloo xaqiijiyay ilo xogogaala in ciidamada halkaasi la keenaya yihiin 1500 iyo sidoo kale ilaa 1700 inta udhexaysa, aanay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Danab, Gorgor, balse ciidamada hogaankoodu ay u badan yihiin ciidamada loo yaqaano Gorgor, kuwaasi oo ay iska leedahay dowladda Turkigu balse ku magacaaban dowladda Soomaaliya. Tallaabooyin kala duwan ee xilligan ay doonayso inay qaado dowladda federaalka Soomaaliya waa kuwo markaa la eego la dhihi karo waxay raaci karaan wadadii Raas Kaambooni 2024-kii, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan ku qaaday qaawan madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya ee loo yaqaano Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo ugu dambeyntii kaga soo adkaaday dagaalka, islamarkaasna dib u soo baacsaday guud ahaanba ciidamadii Soomaaliya halkaasi geysay. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud kama ay daalin arrintaasi. Mar labaad waxay isku dayday inay dagaal ku qaado dhanka Gedo oo Doolow, Garbaharey iyo deegaano kale ayaa sidoo kale lagaga gacan sarreeyay oo ay ka mid tahay magaalada dhacda xadka Kenya ee xadka la wadaagta magaalada kale ee Mandheera la yidhaahdo ee Beled Xaawo, taasi ugu dambeyntii Axmed Madoobe kaga adkaaday.
Wejiga labaad ee tijaabada awoodda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd ciidamadii ka kicitimay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasi sida dareerka ugu xirooday gudaha magaalada Baydhabo, taasi oo ay meesha ka tuureen madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee loo yaqaanay Cabdicasiis Laftagareen. Guusha uu gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wuxuu u arkaa inay tijaabada saddexaad noqonayso Siciid Cabdilaahi Deni. Haddiiba Siciid Cabdilaahi Deni uu dagaalka kaga adkaado, wejiga afraad wuxuu noqonayaa Somaliland iyo sidoo kale siduu isugu dayla. Inkastoo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba ay ka tashatay arrintan 34kii sano ugu dambeyn ay dhisanaysay ciidamadeeda, islamarkaasna ay haysato ciidamo iyo cudud ku filan oo kaga filan guud ahaanba cid kastoo soo weerarta, haddana dowladda Soomaaliya diyaar waxay u tahay inay marun tijaabiso cududeeda aanay ku tijaabiso Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa hore u hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu xusay in Soomaaliya ay iskaga filan tahay Somaliland, balse haddii cidi soo kaxaysato aniguna keliminihina waa soo kaxaysan doonaa, ayuu yidhi. Taasi oo muuqata in Israa'iil u ballanqaaday Somaliland inay ka difaaci doonto wixii dibadda kasoo weerara ee ay ku filaan waayeen. Xaaladda siyaasadeeda kasoo cusboonaatay gudaha magaalada Laascaanood ayaa xilligan la kulmaysay xilli gudaha magaalada ay ka taagantay xurguf adag iyo sidoo kale gobolka Sool oo xasuuq baahsan ay ka geysteen maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kadib markii ay weerareen usbuucii lasoo dhaafay deegaanka Adhi Caddeeye, kaasi ay ku dileen 21 ruux oo beesha Fiqishini kasoo jeeda. Tan iyo haddana aanay jirin garowshiyo iyo cid loo soo xidhay toona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wuxuu doonayaa inuu duulaan qaawan ku qaado Somaliland iyo Puntland, balse uma arko maamulka xilligan uu bacraminaya xatooyada iyo sidoo kale dhibaatada ay galeen, xasuuqa bini'aadnimo ay geysteen iyo sidoo kale maxasta iyo abriyada lagu laayay deegaanka Adhcadde. Si kastoy noqotoba, xiggaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood ciidamo ayaa xilligan kusoo qulqulaya, waxaana gaafureegaya diyaaradaha dowladda Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wuxuu wadaa dadaalkii ugu dambeeyey ee uu doonayo guud ahaanba inuu meesha kaga saaro qorshayaasha ee Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ay leeyihiin. Sida warbaahinta Gurmad Media ay xogo hoose ku heshay, wararkaanu helayna ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dalbaday in madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow la kulmo u tago, balse madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow cudur daartay, islamarkaan safarkiisa oo dib u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka duulaya ayaa isagoo aan la marti qaadin iska xaadiriyey xarunta dalka Etoobiya, Addis Ababa, halkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Balse dalabaadkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday guud ahaanba waxay ahaayeen kuwo socon waayey, oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud dalabaadkiisii iyo sidoo kale wuxuu doonayay. Xaaladan xilligani ka taagan gudaha Etoobiya iyo Soomaaliya waa mid ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu doonayay inuu sidiisa ula macaamilo Somaliland, Soomaaliyana sideeda ula macaamilo, balse Soomaaliya waxay sheegtay inaanu Somaliland la macaamilin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu sheegay in waxay Hargeysa Etoobiya uga baahato iyo sidoo kale dekada Berbera ay ku xidhantahay waxay uga baahato inaan Xasan u suurtagelin, balse Ciro u suurtagelin karo, awoodna aanay dowladda Soomaaliya halkaasi ku lahayn. Taa darteed nooma damaanad qaadi kartaan, ayuu yidhi, waxaan uga baahano Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaa arrintan u hamranaysa iyadoo og in dowladda Somaliland dekedeeda ugu weyne Berbera ay uga soo degaan dakhliga ugu tirada badan leh, islamarkaasina Somaliland ay u ogolaatay dekada Berbera inay dowladda Etoobiya kala degto wax kastoo ay u baahato. Inkastoo ay la isticmaasho dekada kale ee dalka Jabuuti, haddana dekada Somaliland ee Berbera waa mid ay si weyn ugu tiirsan tahay dowladda Etoobiya, taasi ay ka degaan sanadaha kala duwana, xataa ciidamada intooda badan, rasaasta iyo sidoo kale agabka caadiga ah ee badeecadaha kala duwan. Si kastoo noqotoba, dowladda Etoobiya xilligan waxay gaashaanka u daruurtay, ganafkana ku dhufatay go-aankii iyo sidoo kale arrintii uu watay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo xilligan wejigabax kala laabtay ama kala laabanaya dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Haardanka siyaasadeeda dowladda Soomaaliya ee ku jirta iyo sidoo kale majaxaabiska ay doonayso inay meesha ka saarto ictiraafka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan wuxuu noqonayaa mid dowladda Soomaaliya ay kula kulmayso fashil, wejigabax, ceeb iyo sidoo kale ee dhacaadi weyn, taasi oo xilligan u muuqata in dowladda Soomaaliya aanay eegaynin wax haddan ugu jirto, balse ay eegayso inay Somaliland xaasido ay dib rido.
Masaajidka Suleyman barnaamijka yaale weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasoo maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye.
Waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha kaa tirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato, walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan laga soo xiriirsan walaal, sidii aan la soo xiriiri jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baarka, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.